Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xalay fiidkii hore ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo khadka telefoonka kula xiriiray Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi ayaa marka hore waxa uga tacsiiyey geerida ku timid gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir oo qaraxaasi lagu dilay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa caafimaad degdeg ah waxa uu rajeeyay shakhsiyaadka kale ee waxyeeladu ay kasoo gaadhay weerarkaasi. Dhankiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo war qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ka hadlay weerarkan, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisa ay xanuunka la qaybsanayso ehelada ay dadkoodu waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxaasi. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa si gaara Puntland waxa uga tacsiiyey geeridii ku timid marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir, isagoona u rajeeyay in Allah jannadiisa firdowso uu ka waraabiyo. Weerarkan oo uu fuliyey qof naftiisa huro ah islamarkaasina isku soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa waxaa mas'uuliyadiisa sheegatay xarakada Al-Shabaab. Garowe oo saldhig u ah maamulka Puntland waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu amniga fiican Soomaaliya, waxaana madaxda maamulkaasi ay wacad ku mareen inay xoojin doonaan amniga islamarkaasina ay ka hortagi karaan suuragalnimada weeraro kale Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Garowe.